Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha ciidanka caawa inaa iga gaarsiisiinaan rabaa fariintan. Reer Muqdishona waa ka codsanayaa, reer Galmudugna waa ka codsanayaa, reer Shabeellada Dhexena waa ka codsanayaa. Waa codsi gooniya. Khawaariijta sida looga adkaan karo iyo qaabka khawaariijta ay ciidamadu u hor fadhido iyo sirtaan soo helay ayaan caawa gudbinayaa. Taliyaasha ciidamada waajib weyn ah ka saarno arrinkan. Haddii la rabo khawaariijta in laga adkaada, caawa sir weyn oo weyn oo weynaan fakinayaa. Sirtaas hadday igu raacaan taliyaasha ciidanka, Xasan Sheekh Maxamuud, hadday khawaariij bil ku jirto Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay soo haweysato, weligay dambe ma hadlayo, idaacad dambena ma soo fariisanayo, Xil Guntada Mediana iga arki maysiin. Waana wax iga daacada oo Ilaahay igu ogyahay oo run oo xaqiiqihan ku siinayaa. Caawa soo dhowaada, iga qaada fideogan. Reer Muqdishona ammaana uga dhigay, reer Galmudug ammaana uga dhigay, reer Hirshabeellena ammaana uga dhiga, maadaama halkaas ciidamadii dhammaa ay ku jihaysan yihiin. Dhulka Wacaysle laga dagaalamayaan ku hormaraya. Dhulka Wacaysle oo laga dagaalamayo waxaa jooga 10,000 oo ciidan oo nooc walba. Ciidamada markii la isku daro, Marays Huuley, Ceeldheer, meeshaan la yidhaahda Xarar Dheere, meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, dhankaan dhan kasoo bilo hoosoo dhan, 10,000 oo askari ka badanaa joogta. Anugu ciidamada waa ka warqabaa inta ciidan la geeyo, micnaha 10,000 oo ciidanaa joogta. Waxaa joogta moodan 10, waa 10 guuto ka badanaa joogta, in ka badan iyo saraakiishoodii. Caawa waraan wadaa marka fiican. Xasan Sheekh, dhulka Wacaysle oo ay nimanku howdka galeen sida looga saari karaan caawa u wadaa, waa codsi ii gudbiye. Mustafe Cumar Caalin Ciji Cadde ninka la yidhahdo waa gaashaanla dhexe, Awdhiigluu joogaa. Geedgeedu u kala yaqaanaan dhulka Wacaysle, waana gaashaanla dhexe, Awdhiigloonu joogaa. Waa Mustafe Cumar Caalin Ciji Caddaa la yidhaahdaa, geedgeedu dhulka u kala yaqaanaa. Ganay Cagadahab, maya, Cagalaab, Ganay Cagalaab waa gaashaanle, asagana dhulka geedgeed u kala yaqaanaa. Waa nin Wacaysle, waa Wacaysle. Waxaan tirinaya caawa saraakiisha Wacaysle. Maxamed Cabdulaahi Caraaye Vofo waa gaashaanle, geedgeedu dhulka u kala yaqaanaa. Daa'uud Abuukar Yatiin waa gaashaanle, geedgeeda dhulka u kala yaqaanaa. Waa dhulka Galgaduud oo dhan markaan ku idhaahda, Mudug xataa isku dar. Ninkaan la yidhaahda Cabdi Maxamuud Geedi asagana waa Macawisley madaxeeda, waa ninkii booyadda soo gubi jiray oo khatarta aha. Maya, waa kabtan ninkaas, sorry, waa Macawisley, ana kaa qaldamin. Yes, waa Macawisley, ninkii booyadda gubi jiray waay ayaa dhexdaasa. Cabdi Xuseen Caluug waa kabtan, asagana Ceeldheer iska joogaa, wax ku shaqaysta waala'ya. Ilyaas Geelle waa madaxii Macawisleyda oo khatarta ahaa, waa raggii soo afduubi jiray ragga amiiradaa, ninkii soo afduubo waaye. Ninkaa la Siciid Maxamed Xirsi Cabdille, maya, waa Siciid Maxamed Cabdille Xirsi, Jenaraal Daauda adeerkiisaa lagu yiri Fifle. Intaas oo nin hadday saraakiisha ciidanka ay isticmaalaan, hadday khawaarij ku jirto Galgaduud, intaas oo nin oo dhulka ku dhalatay oo raggii waa raggii geela ku raaci jira meesha oo darajooyin yeeshade oo geedgeed, tuule tuule, guri guri, meel kasta u kala yaqaana, dadka miyiga xataa kala yaqaana, hadday dowladdu isticmaasho ee khawaariijta ku jirta dhulkaas hawdkaa, weligii dambe halkaas soo fariisan maayo. Maxaa looga taga raggaa? Aqoonaan loo lahayn dabcan. Anugu ismalihi waa laga reebo khawaariijta meesha lagu haysanaya oo waa serious dowladda dagaalkeeda, laakiin aqoon daraa looga tegay, lama yaqaano. Waa nimanka dhulka u dhashay oo dhulka xoolaha ku raacan jiray oo saraakiil noqday oo wada wada bir laba weeye, oo nin walba nin kale ka daran yahay. Haddii intaas aafta hore la geeyo oo ciidamada guutooyinka ninba qayb lagu daro, fiiriya, qabiilaa diidantihiin qoryaha inay aruur oo hal qabiil oo gooni isku noqdaanay saraakiishu diidan yihiin, haa, laakiin markaa hal hal ugu darsateen ciidankoo dhan, 21aad aa mid u geysiin, Danab aa mid u geysiin, Gorgor mid aa u geysiin, rag dhulkii kala yaqaano waaye. Mahaana maraynaa, mahaana maraynaa, mahaana maraynaa kuleeyihiin. Haddii khawaarij ku jirto, mar dambe aniga Xil Guntadaa ma soo hadlay. Waxaa Xasan Sheekh Maxamed ka codsanayaa marka, hadday serious tahay dagaalka khawaariijta, intaan oo nin oo darajale oo dhulka u dhalato xoolo ku raaci jiro Wacaysle, asaga hadduusan aqoon u lahayn, caawa Xil Guntada u gudbiya warkiisa. Hadduu rabo inuu xoreeyo waayo Galgaduud, Mudugna lagu sii dara hadduu rabo, wallaahi bilaahi tallaahi waa kuwii xoreyn lahaa.
Xaqiiq runaan sheegayaa. Dheef inkama rabaan, waa rag saraakiila, la mushaaray wada qaataan, lacag gooni inkama rabaan, mushaarna siiya idin male, wax nagu shaqaysta idin male. Howlgalka ciidamada wax ka hogaamiya oo dhulka kala sheega keliya ku filan. Taliyaasha ciidamada in lagu daro oo la yidhaha taliyaasha ciidamada kaalmeeya, meesha ugu habboon oo wax laga weerari kara iyo meesha ugu habboon oo laga geli karo iyo dhulka saa u kala taqaanin iyo meesha qorax aan uga imaan karna nimankan. Kaartooyinka wax ka jeexa. Waa niman dhulka ku dhashoo geel ku raaci jiray oo darajooyin qaatay. Xasan Sheekh hadduu rabo dhulka Wacaysle inuu qawaariijta ka qaado, anuu caawa taladaasaan u wadaa. 10,000 oo askari qawaariijta Galguduud iyo Mudug ku jirta aniga waa ii xisaabsanta haddeertaan. Waa kala tageen kulligood. 3,000 oo ninay ahaan jireen waagi hore, haddeerna waxaa ka soo hartay 600, 500-aa ka soo hartay. Dembi ma iiga qormaysa caawo. 600, 500, 10,000 oo askari, 500 oo nin inay hortaagnaato waa inaada dhulka kala aqoon, waa kaarta xumo, waa ii sheeg, waa maaragtay ragaan dagaalamayn oo serious ahayn. Xaqiiqda dhabta markii laisla aado wey. Taladii ugu dambeysay oo ugu fiicnada caawa Xasan Sheekh siiye, fideogan inta qabatiin, aniga ha igu danaynina, dalkiina ugu daneeya, meel walbaba geliya.